Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa maanta booqasho salaan iyo duco isugu jirta ugu yimi madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gurigiisa magaalada Hargeysa. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa madaxweynaha la doortay ugu horeyn Alle uga baryay inuu xilka loo doortay u fududeeyo, waxaana uu siiyey talooyin badan oo dhaxalgala. Madaxweyne Riyaale ayaa dhowaan dalka u yimi sidii uga qayb geli lahaa caleemasaarka iyo dhaarta madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Kulanka waxaa ku wehelinayay madaxweynaha la doortay madaxweyne ku-xigeenkiisa lala doortay, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa intii muranka doorashooyinku socdeen waxa uu kala dab qaadayay xukuumadda laga adkaaday ee Muuse Biixi Cabdi ee xil kasii degaysa iyo madaxweynaha cusub ee imika talada qabanaya iyo xisbiyada, isagoo qolo walba ku qancin jiray in doorasho la galo, islamarkaana dalka xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa la ilaaliyo. Dhowaan ayaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu ku soo noqday dalka, waxaana uu ka qaybgeli doonaa caleemasaarka magaalada Hargeysa ka dhici doona 12-ka bisha 12aad, maalinta Khamiista.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.